Waxaa xusid mudan Somaliland ee labada wadan ee geesaha ka iyo Soomaaliya oo ay ka go'day in Itoobiya oon weligeed la gumaysanin, intaasoo milyan oo qarni soo jirtay, inaysan weligeed doorasho dadku ay rabitaankooda iyo jiritaankooda ku go'aaminayaan inaysan ka dhicin. Jabuuti oo iyaduna ku dhegan in aysan jirin amaba rajo laga qabin inay ka dhacda iyaduna doorasho dadku ay rabitaankooda iyo mustaqbalkooda ku go'aaminayaan. Waxaa la dhihi karaa doorashada Somaliland waxaa lala garab dhigi karaa amaba lala saameyn karaa doorashada ka dhacda inta badan dalkani Kenya, oo ah dal isagu xor ah, doorashadiisuna si xor iyo xalaal ay ku dhacday inta badan. Maamulka yar ee Somaliland ee 1991-dii ku dhawaaqay inuu ka go'ay Soomaaliya inteeda kalena ay rumaynhayaan rajo badan oo shacabku ay lahaayeen, sidoo kalena ay ka gadahayaan caalamka in ay u diyaarsan yihiin inay noqdaan dal madax bannaan. Waxaa kaloo xusid mudan Biixi oo asaguna dhinaca kale tartamahayo. Maanta waxa uu tartamahaya ama tartan ku jira xilli in ka badan 300 oo dhalinyaro ah oo ciidanka Somaliland ka mid ahayd ay ku jiraan xabsiyada Laasacaanood iyo sidoo kale kuwa Puntland. Wax raja ama mustaqbal oo dhalinyaradaas lagu soo daynaya inaysan jirin. 7 sano dadka uu joogayna ee kala qaybsanaan fara badan oo gobolka ah ay jirtay, sidoo kalena ee aan la ogeyn haddii uu soo baxo mustaqbalka Somaliland iyo halkuu ku dambayn doono.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan Maanraac TV. Muuqaalkan waxaynu diiradda ku saaraynaa markii ugu dambeeyey doorashada Somaliland oo dadku ay u dareereen saakay. Maxaa laga filan karaa? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Soo dhowaada ayaan idin leenahay. Waxaa dhinaca falanqaynta igala qaybgelaya saaxiibkay Sayid Faahiye. Sayid Faahiyow, Somaliland doorashooyin ayay dadku u dareereen maanta. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar kale wuu tartamayaa. Sanado aad u badan uu xukumayey. Mucaaradkii isbedel doonka ahaa oo Ciro uu ugu cadcad yahayna waxaa la warinayaa in saakayto dhaqdhaqaaq uu bilaabay, codadkooda ay dhiibteen hogaamiyaasha mucaarad iyo muxaafidba. Maxaan kala soconaa xaaladda Somaliland?
Aad baad u mahadsan tahay, Maslax Abubakar Xaaji. Somaliland saaka waxay u dareertay doorasho taariikhi ah oo si weyn looga hadalhayo gudaha deegaanka Somaliland ama gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya, taasoo ah in dadku ay dooranhayaan hogaamiyaha hogaamin doono 5ta sane ee soo socota, dhinaca kalena ay kaga bixi doonaan hogaan muddoba dheer ay tabasho la jirtay, dhinaca kalena ee Somaliland cilado iyo caqabado fara badan, waa sida dadka gudaha ay sheegaane, ay ka tabanayeen. Doorashadaas saaka markay bilaabatay, guddiga doorashooyinku ay hadleen. Waxa ay sheegeen in aysan jirin caqabado iyo cilado xoogan oo soo kordhahay tan iyo intay bilaabatay doorashada. Musharaxiinta madaxweyneyaasha sidoo kale waa ay hadleen. Madaxda xisbiyada iyo ururada sheegeen iyaguna doonaya inay xisbi u diga rogtaan way hadleen. Dhammaantood waxa ay sheegeen in ay ku qasban yihiin in la aqbalo natiijada doorashada. Doorashada xalay waxaa kusoo kordhay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in marka uu soo baxo uu si weyn waxa weeye oola halgami doono Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya, oo uu ku sheegay in aysan ku qanacsanayn jiritaanka Somaliland. Saaka laakiin maruu hadlay waxa uu sheegay in uu ku qanacsan yahay doorashadan, saddex arrimoodna uu ugu qorgo-an yahay in doorashadan uu aqbalo: kow, inuu Somaliland soo maamulahayay muddo dheer; laba, inuu ka mid yahay raggii usoo halgamay Somaliland ee waqtiga dheer kusoo bixiyey; iyo saddex, in ay tahay nidaam dastuuri ah Somaliland doorashada wax walba ka soo baxo. Sidoo kale dhinaca Ciro waxa uu sheegay in isbeddelka loo hiiliyo, sidoo kalena shacabka Somaliland go'aanada ay qaateen ay yihiin kuwo masiiriya oo maanta ka turjumi doono halka ay u jahaysan doonaan. Laakiin waxaa xusid mudan doorashada Somaliland marka la fiiriyo dhinaca taariikhiga, quruxda badan, habsami u socodka wanaagsan, sidoo kalena hortabinta leh, ee ay tahay doorasho aan ka qabsoomin mandaqadan Geeska Afrika. Waxaa la dhihi karaa doorashada Somaliland waxaa lala garab dhigi karaa amaba lala saameyn karaa doorashada ka dhacda inta badan dalkani Kenya, oo ah dal isagu xor ah, doorashadiisuna si xor iyo xalaal ay ku dhacday inta badan. Waxaa xusid mudan Somaliland labada wadan ee geesaha ka iyo Soomaaliya oo ay ka go'day in Itoobiya oon weligeed la gumaysanin, intaasoo milyan oo qarni soo jirtay, inaysan weligeed doorasho dadku ay rabitaankooda iyo jiritaankooda ku go'aaminayaan inaysan ka dhicin. Jabuuti oo iyaduna ku dhegan in aysan jirin amaba rajo laga qabin inay ka dhacda iyaduna doorasho dadku ay rabitaankooda iyo mustaqbalkooda ku go'aaminayaan. Maamulka yar ee Somaliland ee 1991-dii ku dhawaaqay inuu ka go'ay Soomaaliya inteeda kalena ay rumaynhayaan rajo badan oo shacabku ay lahaayeen, sidoo kalena ay ka gadahayaan caalamka in ay u diyaarsan yihiin inay noqdaan dal madax bannaan. Waxaa kaloo xusid mudan Puntland oo iyadu isku dayday in doorashooyinka Somaliland intay wax ka barata, sida madaxweyne Deni uu sheegay, inay doorashada qabsato, inay ku guuldarraysteen nidaam doorasho noocaas oo kale ah ay weli ku guulaysto, koonfurta kalena haba sheegin. Marka laakiin doorashada Somaliland, Maslaxo, intaanan su-aashaasi ka bixin, waxay leedahay weji ka duwan wejiga hadda ay gelayso, oo maanta waxaa Somaliland ka maqan gobolkii Somaliland jiritaankeeda jaangoynta u ahaa, mustaqbalka Somaliland jaangoynta u ahaa, xuduudaha ee Ingiriiska uu sameeyey ee Somaliland ay sheegay jaangoynta u ahaa, Oo dadkiisu ay go'aan ku gaadheen in aysan kasii mid noqonin kana mid ahaanin Somaliland, dhinaca kalena ay noqdaan deegaan xor ah iyagu rabitaankooda iyo masiirkooda u madax bannaan. Qof walba inuu fahmayaan filaya waa deegaanada SSC Khaatumo oo iyagu maanta aan la geynin wax sanduuqa oo ka socda Somaliland, iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Sanaag oo asagana aan la geynin sanduuqyo ka socda, inkasta oo ay jiraan magaalada Ceerigaabo kale iyo deegaano ku hareereysan iyo tulooyin yaryaraba in la geeyey, laakiin taasi kama turjumayso in shacabka SSC Khaatumo ay qeyb ka yihiin doorashadan maanta dhacaysa ee Somaliland, iyadoo aan la ogeyn go'aanka maamulka Somaliland ee cusub ama dhismi doono uu ka qaadan doono madaxda kasoo jeeda gobolka SSC ee maanta xukumayso ee baarlamaanka iyo sidoo kale ka midka golaha wasiirada, in ay kasii mid noqon doonaan Somaliland iyo in go'aan laga gaari doono. Inkastoo musharax Ciro uu sheegay in doorashada kadib Somaliland uu wadahadal la furi doono, dhinaca kalena dadkeeda isu soo celin doono haddii uu kusoo baxo xilka madaxweynaha. Laakiin Muuse Biixi oo asaguna dhinaca kale tartamahayo maanta waxa uu tartamahaya ama tartan ku jiraa xilli in ka badan 300 oo dhalinyaro ah oo ciidanka Somaliland ka mid ahayd ay ku jiraan xabsiyada Laasacaanood iyo sidoo kale kuwa Puntland. Wax raja ama mustaqbal oo dhalinyaradaas lagu soo daynaya inaysan jirin. 7 sano dadka uu joogayna ee kala qaybsanaan fara badan oo gobolka ah ay jirtay, sidoo kalena ee aan la ogeyn haddii uu soo baxo mustaqbalka Somaliland iyo halkuu ku dambeyn doono.
Saddex musharax oo cadcad ayaa jira oo Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi Cabdi ah oo saddex xisbi ka kala socda. Maxaa laga filan karaa iyagu?
Aad baad umahadsan tahay, Maslax Abubakar Xaaji. Saddexdan musharax, mid waa Muuse Biixi oo 7 sano Somaliland soo maamulahayay, khilaafyo badan waddanka intuu jooga ka dhaceen, dhaqaaluhu hoos u dhacay, ciidan fara badan laga xidhay, gobolkii Sool gacanta ka saaray, rajada uu kusoo noqonayana ay aada u yar tahay, inkasta oo uu xoqonhaya kaar ah Somaliland ictiraafkeedu waxa uu ku xidhan yahay aniga. Midka kale waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo asagu ah siyaasi gaamuray, horey usoo maamulay siyaasadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, dhinaca kalena soo maamulay baarlamaanka Somaliland, nin degan, odaya ikhyaara, sidoo kalena sheegay in uu yahay hogaanka keliya maanta isku wadi kara Somaliland, xalna ka keeni karo. Dhinaca kalena xubnihii ugu badnaa ee mucaaradka iyo sidoo kale xubnihii ugu badnaa ee xukuumadda ee Kulmiye oo hadda doorasho markii loo dhaqaa ka diga rogtay ay iskugu tageen, lana filahayo inuu noqdo madaxweynaha soo socda ee Somaliland haddaysan wax kala imaanin. Sidoo kalena beelaha darafyada iyo gudaha ee Somalilandba ay ku midoobeen soo saaristiisa. Midka kale waa Faysal Cali Waraabe oo asagu ah oday Soomaaliyeed oo muddaba kasoo shaqeynayay siyaasadda Somaliland, dhinaca kalena sheegay inuu yahay ninka Somaliland mustaqbalkeeda uu ku xidhan yahay, laakiin ay dadku su-aal gelinayaan inuu asagu soo baxa iska daayay in xataa xisbigiisa UCID uu weyn doono doorashadan, dhinaca kalena uu khaanada ka bixi doono, iyadoo aan ogaan doono kolley natiijada iyo waxay ku dambayn doonto. Laakiin saddexdan oday ee 70 jirada ah ee muddana soo hortaagnaa Somaliland, horeyna usoo tartamay, saaka mar kale ayay groundka ama waxaa weeye bogcadda Somaliland wada yaalaan, dadku u codaynayaan, go'aanka ay ka gaadhaanna waa ay soo bixi doonaan.
Waayahay, ugu dambeyn marka guddiga doorashada Somaliland ma sheegeen inta ay soconayso codeynta iyo xilliga natiijada la filan karo?
Maslax, aad baad mahadsan tahay. Guddiga doorashooyinku doorashadu waxay sheegeen inay soconayso laga soo bilaabo 5tii subaxnimo ilaa iyo 1 saac oo habeennimo ama ilaa iyo 5ta galabnimo, kadibna lasoo xidhi doono goobaha codbixinta, iyadoo muddada intaas ay doorashadu socoto la xalin doono wixii cilada, wixii caqabada, wixii dhiba iyo sidoo kale wixii soo kordho iyo goobaha la filahayo inuu amni darro ka dhacdo kale in laga hortegi doono. Kadib marka lasoo xidho waxaa loo gudbi doonaa in waxa weye wakiilada murashaxiinta xisbiyada iyo sidoo kale ururada doonaya inay xisbi udiga rogtaan iyo sidoo kale madaxweyneyaasha inay goobahaasi geeyaan xubnaha iyaga matalahayo haddaba ay joogaan, kadibna la bilaabo tirinta codadka. Tirinta codadkaasi marka la bilaabana loo gudbi doono kala saarista natiijada xisbiyada u diga roganhayo, ururada u diga roganaya xisbiyada iyo sidoo kale xisbiyada la filahayo inay sallaanka ka dhacaan iyo sidoo kale musharaxiinta madaxweyneyaal ee soo baxahaya.
Wixii kusoo kordha ee doorashada Somalilandna muuqaaladeena dambe ayaad kaga boganaysaan hadduu eeba ka raalli noqdo. Guud ahaanna waa naga intaa barnaamijkan oo aad ka daawanayseen Maanraac TV. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.